80-ka ay tahay 22. Waxaan halkan ku qabanayaa dhowr gabay, dhowrkaa gabay oo ah kuwo intan dagaalku socday la tiriyey oo baxay dhowaanahan iyo kuwo hore oo saadaal ahaaba. Markaa gabayga u horreeya oo saadaala yaanahay Aadan Cumar. Gabaygaa waxaan tiriyey wakti imika mudda ka dambaysay, waktigaasoo ahaa waktigii Hargeysa dhibaatooyinka badani ay ka socdeen, dadkana leyntiisa iyo xidhidiisa iyo dhiciisa uu aada u tiro badnaa, la yaabna ay ahayd. Waktigaasoo dhinacna uu odaygu iska bokraayey oo uu doonayey in wixii uu iska sheegan jiray waa la idoortooran jiray, ku-ceshigiisii uu iska watay, dhibaataduna ay aad iyo aad u xumay. Markaana waxaan kaga hadlay waxyaabaha maanta taagan iyo sida ay wax noqon doonaan ayaan waxoogaa faalla ah ka tiriyey. Dabeeto gabaygaas ayaa halka ugu horreeya, waxaana yahay: adduunyadu cishaba waasi iyo caado gooniyahee cadceed soo baxdaba, waayaha camal ka muuqda ee cirka nin u fogaaday iyo miskiin cataladii waayey cidlaan soo gurguurta iyo laxaad midu u cidmaayo, caddaan iyo madow aadamuhu waa cibra u jooge, wax cajaa'ib liyo waa la yaab cawasaan nahaye, cirata ninay ku taalla wakhtiga waa cabirayaaye, cadka waaga iyo waa gartaa goor caweysinehe, cirka wuxuu ka eegaa xidiga caan ahaan jiraye, cilaamadu falagu wada cadadka faallay, Cad iyo Nabruud iyo Fircoon cuduud raggii sheegtay, nimankii khalqiga ceejiyey ee ku caqli keefaayey, iyagaba cadhada eebbahay lagu calaameeyey, culayskii ku dhacay maalin baa cawda loo jaraye, ninba waxay cadaabtu ugu timid caynu gooniye. Caqila nin galaybay u talcaliyo meesheeda, canaadkii kufriga naaraha lagu cidhiidhiyaaye, caawana afweynaa cuyiban karintii ceebade, wuxuu ka cagataalaynayaa cabaq soo baxaye, curab kama hortaga geeridoo moodka celin waaye, adiga ciidankaa gabadh dhaqsaa loo cudcudayaaye, ha yeeshee carruurtaad jirtaiyo culimadaad laysay, ardayda cuntiyo geesiyada ciidda loogu duugay, curadada guiyo hooyada cirti gacal weyday, cadradaha raggoodii lumay ee cid la wada duuban, agoomaha cadiban reerahaan lagu cashaynaynin, cudka iyo maalkaad dhacdeen calabsan maysaane, cisho dhow dabayl caafimaad cadka way tiriye, raggu calowgu daashaday markuu soo rogaal celiyo, cawadaranta ar waxa u dhiman kii cantoobsadaye, cimba mayna kii godobtayada ku cindanaa waaye, carradaba inuu dhiiqashiye cadda la arkee, safar cayilay maalin buu calashadaa aare, wuxuu geeshku caymaha u galay col iyo duulaane, cagta weerar bay goor barqaa cadha kuu geline, cutubyada isdaba yaal ka badan cawska geedahae, caleemaha ka faraweyn raggu caynshi qorigiiye, nina cariyey waa hojinnaa cidho diriireede, ma cabiisanee taris cayiba waa ku caranaaye, Cabdille Xasan kuu dhalay raggii caydsadaan nahaye, Ingiriis inuu carar ku tegay cidima moogeyne, casar baa la diray Yurub ninkii oo caqli roonaaye, cimilada waqooyigu xor bay caada u lahayde, caburaaddu waa mida siyaadnoo cuntamahayne, hoggaanaan cilmi lahayn dadkuu si u cadaadshaye, caqligiiyo aqoontuu sanduuq ku curduduubaaye, haddaad culatay doobiga sunbaad ku cabbi doontaaye, adaa ceel ku rimay nabadgeliye ee haw cumaamadanne, caynaanka ay kala tegtay geli calooshaada.